Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaridka UCID, Cabdinaasir Buuni, oo ku hadlayay magaciisa shakhsiga, ayaa waxa uu maanta ka sheekeeyay taariikhdii soo jireeneed ee uu lahaa Allaha u naxariistay Haldoor Cabdi Xasan Buuni, oo ka mid ahaa odayaasha siyaasiyiintii kasoo shaqeeyey nabadeyntii Jamhuuriyaddani Somaliland. Sidoo kalena waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii uu kusoo kordhiyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, wuxuuna fariin adag u diray qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isagoona sheegay in Haldoor Cabdi Xasan Buuni uu magaalada Boorama u horseeday horumarka ballaadhan ee waqti xaadirkani ay ku naaloonayso guud ahaanba magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Haatanna ay diyaaru yihiin qaar ka mida eheladiisu in ay xaggii kasii wadaan horumarkii uu sameeyey Haldoor Cabdi Xasan Buuni.
Faamiliga Buuni waxaana taa u doorbiday maanta inaan taariikh la wadaago bulshada reer Somaliland, taariikhdaasi oo inta badan geyiga Geeska Afrika ama geyiga Soomaalidu afka Soomaaliga kaga hadasho aada looga yaqaano taariikhdiisa, oo ah hoteelka caanka ah ee ku dhex yaala faras magaalaha magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, Hotel Harawa. Hotel Harawa waa hoteel taariikh weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Waa hoteelkii ugu horreeyey lixdamaadkii laga aasaaso dhulkii laysku odhan jiray Waqooyi Galbeed. Wakhtigaa hoteelkaasi la dhisay uu ku yaraa nuuciisu in dhulka Soomaalida hoteel noocaasa laga dhiso. Cajaa'ibta uu lahaa iyo waxyaalaadka ee markaasi ku soo kordhay dhulka Soomaalida uu noqday wixii ugu hadalhaynta badnaa wakhtigaasi, islamar ahaantaasina taariikh iyo magac weyn usoo jiiday halkii Ilaahay u qadaray laga dhiso, oo ah gobolka Awdal, khaasatan magaala madaxdiisa Boorame. Boorame marka la leeyahay la maqlo Boorama, waxa ugu horeeya ee lasoo xasuusanayay waa hoteelka Harawa ayuu ahaa. Waxaana keentay hoteelkaasi nooca uu ahaa iyo casrigiisa iyo wakhtiga la dhisay oo aan dhulkaba laga aqoonin hoteel noocaasoo casriya. Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi, alwaalid Cabdi Xasan Buuni, Ilahay naxariistii jannaha siiyo, oo xadaari ahaa oo adduunyo soo arkay oo siyaasi weyn ahaa, ayaa ku fikiray inuu ummadda gobolkan magacu sameeyo. Hoteel lagu yaqaano gobolka Awdal marka la ydhaha magaala madaxdiisa Boorama ayay noqotay. Hoteel wuxuu noqday markii dugsiga Camuudeed lagu jiray dad badan oo maanta siyaasiyiina ama waxa weeye wariyaal caano maanta adduunyada ee ka tirsan oo rag maanta noole ay ka mid yihiin, markii iskuulkaasi ay ku jireen ay noqdeen hoteelka ee ay waxa weeyaan maalinkaa maanta ay kusoo koreen, wax badan laga saacidi jiray, taariikh badanna ay lahayd. Hoteelka Harawa. Harawa horta magaciisa yaa bixiyey? Hoteelka Harawa magaciisa waxa bixiyey oo tartan baa horta markii u horreysay, Allah u naxariistay, intaan hoteelka la furin lagu bixiyey lacag. Ardaydii markaa dugsiga Camuudeed ku jirta waxaa ka mid ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh oo maanta xaya oo nool. Dadkii markaa u tartamayey ayuu ka mid ahaa Professor Cali Khaliif Galaydh, oo Saleebaan Axmed Guuleed oo maanta waxa weeyaan odayga jaamacadda Camuudeed odayga ka ihina uu wakhtigaasi joogay. Dadkii u tartamayay uu Saleebaan ka mid ahaasi sidii ay magacaana ugu guulaysan lahaayeen, lacagtaa lagu bixinayana ay u qaadan lahaayeen. Nasiib wanaag waxaa magacii soo helay Professor Cali Khaliif Galaydh. Markaasuu ku uhi, "Cabdi Xasan Buuniyow, hoteelku waa Harawa." Magacii baa la qaatay, lacagtii lagu bixinayana nasiib waxa uu helay Cali Khaliif Galaydh. Dadweynaha reer Awdal iyo geyiga Soomaalidaba u sheegaynaa in maanta ay samaynayaan taariikhtii tu lamida, islamar ahaantaasina ay sanadkan maanta ah ay ku foogan yihiin oy ku howlan yihiin sidii Harawa Hotel looga dhisi lahaa sartii ugu dheerayd Somaliland oo dhan, loogana yegleeli lahaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama. Hadda waxaa lagu jiraa waxa weeyaan qiimeynteedii oo lagu qiimeeyey hadda 15 milyan oo dollar. Maadaama magaaladeenu ay dhulgariir leedahay, waxay hadda keenayaan sharaa'i kala duwan oo qiimeeya oo ciidana laabab lagu soo baaro Turkiga iyo ku yaala. Markaa arintaasi ayaanu maanta shacbiga reer Somaliland aan u sheegaynaa. Haddii aabbo Cabdi Xasan Buuni uu sameeyey, bay yidhaahdeen, taariikhda noocaasa, annaguna maanta waxaan samaynaynaa taariikhdii tu lamida. Waxaanan dhisaynaa sartii ugu dheerayd ee waxa weeyaan 20-ga laga furi lahaa geyiga ee Somaliland, gaar ahaana magaala madaxda gobolka Awdal. Marka shacbiga waxaanu u sheegaynaa gobolka Awdal ku dhaqan In maanta ay taariikhdaasi samaysmayso, Hotel Harawana ay maanta samaysanayaan taariikhdii aabbahood sameeyey tu lamid ay samaynayaan. Waxaan u sheegaynaa shacbiga reer Somaliland, hoteelka Harawa taariikhda kale ee lamaylaawaankuu leeyahay waxa weeye waa halkii asturtay gobolka Awdal ee islamar ahaantaasina lagu sameeyey shirweynihii 93-kii markii Boorama lagu qabtay. Waa halkii dadka martida Somaliland iyo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo guurtidii maanta ee Somaliland aasaastay ay gelayeen, halkii ay gelayeen weeyaan. Waana wixii magaca weyn gobolka Awdal usoo jiiday, iyadoo hudheel la martiyo oo nuucaasi ama dad nuucaasa qaadi karo u jirib dhigi karaay aanu jirin. Taariikhdii ay dugsan jireen ee ahayd in marka Boorama la xasuusto Hotel Harawa la xasuusanayay, maantana waa tii tu lamida. Ku bishaaraysta taasi, faafiya. Waxaana wey taasaanan haddii Ilaahay idhaahdo maanta u sheegaynaa anigoo ku hadlaya afka qoyska. Waxaana hadda lagu jiraa waxa weeyaan, maadaama ay noqonayso sartii ugu dheerayd Somaliland, gobolka Awdalla laga dhisayo, in aanay waxa weeyaan si sahla aanay ku qabsoomaynin.